Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer shaqo ku timi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay booqatay xarumaha hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Meelaha ay booqatayna waxaa ka mid ahaa maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo, Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera, dekeda kalluumaysiga. Ugu horreyna waxaa warbixin ka siiyey isuduwaha gobolka Saaxil ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Axmed Nooje. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Xafiiskana waa xafiiskii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, isduwaha. Waxaa halkan fadhiya wasiirkii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Yurub, iyo agaasimihii guud Cali, iyo agaasimihii waxda caafimaadka Doctor Axmed. Wafdigaasi oo u socday indhaindhayn inay soo maraan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxay maanta socdaal ku soo mareen Wasaaradda Kalluumaysiga, waxaa kale soo mareen Jaamacadda Badda, iminkana waxay fadhiyaan xafiiskii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Agaasimaha guud ee
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo iyadu halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay u kurgeli doonin ilaa maalinta berritoa howlaha ay qaranka u hayso wasaaraddani.
Dhowr howlood ayaanu soconay, qaarna waan soo eegnay, qaarna way noo harsan yihiin, waan soo indhaindhaynay, qaarna way noo harsan yihiin. Koley howlihii aanu ka qaban doono iyo wixii aanu soconay berri baan insha Allahu aan ka jawaabi doono haddii Alla yidhaha. Weli ma dhammaystirna, laakiin waxaan tagnay Jaamacadda Badda, waxaan tagnay kalluumaysiga, qeybta maaragtay kaydka Berbera ee kalluunka. Iminkana waxaan joognaa dekeda u ah. Iminkana waxaan joognaa xanaanadii xoolaha, macajarkii xanaanada xoolaha iyo xafiiskeedii baan ku sugannahay. Run ahaantii Ilaahay ba wax dhammaystira, bini-aadanka waxoodu waa wada qabyo. Wax kasta haddaad dadaashay, wax kasta haddaad qabatayo, si kasta haddii dowladdu u dadaasho, adduunkaaba iska qabiyo, qabyo way jirtaa. Dadku markaad u timaadidna waxay ka hadlayaanuun waxa weeyaan dowladdu mayna caawiso, dowladdu may waxa noo qabato, dowladdu macanka iyaguna la yaab ma laha. Laakiin dadka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan u sheegi lahaa inay dowladdu waa dowladdoodii, waata iyagu soo saareen, inay codkooda ku doorteen, waxna ka hakran mayso. Laakiin inay dadku haddana ogaadaan inay muwaadiniin yihiin oo qof walba wuxuu gacanta ku haya bal isagu uu ilaaliyo, uu dayactiro, oo uu iska hagaajiyo, oo uu qabto hawshan intii isaguba uu dalka dee ku lahaa. Qofkana wuxuu isagu gacanta ku hayo, uu ka ganacsanayo, masaariiftiisa kala soo baxay, uu ka shaqaysanay. Mar haddaanay dowladdu culaysba saarayn oo cidhiidhi aanay ku haynin oo meel walba ay gelayaan oo kalluunkii bilaasha iska soo guranayaan, Ilaahay nimcaya khayraad siiyey, in iyaguna ilaashadaan oo daryeelkooda ay ilaashadaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.